Itoobiya warkaas ma jiro. Etoobiya nimanka ay caawa shirka kula jiraan, caawa olole shir bay kula jirtaa. Markaa ka jooga, ka jooga. Ogaadeen baa wax laga ninkii soo firxada ee soo carara ee meesha dowla laale iyo haba jeclay haddaad rabtaan nabad inaad ku joogtaan Balidhiig, Balidhiig iyo Yuruboole.
Iminkaba abtiyay mid bay qabteeno, waxay yidhahdeen seediga iigee. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Been wallaahi inaana sheegin, waan soomanahay. Jooga, jooga, haba jeclan, jooga.
Dhulba hadduu dhulba hadday moodayeenba maaha. Afar baa kor jooga tegay kowdhe, saddexna way yaaceen, midna way qabteen markiiba. Hadda uma dhowa. Dabadeeta wuxuu yidhi ka ciidanka haystaa walaashii qaba.
Dee abtiga waxaa laga dhaadhiciyey ninkii Dhulbaanta dagaal ku qaada, xagga Itoobiya wuxuu soo birxada kiilkii waa la celinayaa, oromadii baa idinka celinaysa, waa laydinka qabanayaa ayaa loogu sheekeeyey.
Aad baad mahadsantahay,
Oo iyagoo social mediada la taagan baan arkaya. Marka markaasi ma jire daalo deris baa tihiin, abtiyaalna isitigiina jooga, dhulkiina jooga, Yucuboole iyo maxaan ku idhahdaye Gowlalaale iyo Yoqoshay iyo maxaan ku idhahdaa Balidhiig, abtiyaala nabad ku jooga. Absaba haddii kale wuu soo ruqaansanayaa, wuu soo ruqaansan. Waan ka baxaya.
Aad baad u mahadsantahay, wallaahi bilaahi tallah. Seedigay ii geeya baa ka dhacday. Seedigay ii geeya yaa reer Yuusuf lagaga yeedhsiiyey. Yaa seedigay ii geeya, seedigay ii geeya. Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, adiga iyo madasha dad kale ku jira oo salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka iraahdo qodobkii maanta ka hadashay oo meeshii Xamar ahayd iyo waxyaabaha ka dhacay. Baan rabaa inaan fikir yar ku darsado.
Ku darso.
Suldaan, waxa weeye horta Soomaaliyada dhaweyn hal meel baan kaa tusaya oo aad u gaaban, ma garan. Ninka Gurguurte waddadan hadda qorxaa loo qaaday, horta horaa loo qaaday. Meesha Xamara inta dowladnimo ka dhaweynna waxaa caddayn u ah ninka iridda ka furaya oo qofka u dambeeya u galaya jeekimaya waa nin Burundiis iyo Uganda ka yimid. Kan airboortka ilaaliyo oo baara waa sidoo kale. Kan maxaa la yidhaahdaayey meesha dekeda la yidhaahdo saas oo kale maaragtay ammaankeeda hayaa waa ajnabi. Saddexda meelood oo Xamar ugu muhiimsan cidda ilaaliso oo mas-uuliyaddeeda looga dambeeyaayo qof Soomaaliya ma ahan, waa dad ajaanib ah oo Afrika ka yimid oo AMISOM magaca la yidhaahda ku jooga waddanka.
Way.
Bal waxaynu sawirannaa Gurgurtoo maanta ciidan Soomaaliyeed oo haysta, isaga ka amar qaata haysta oo waddanka oo dhan xukuma, ama in badan oo ka mid ah hadda koonfurta xukuma, halkaba soo qaadba macnaha. Bal waxa uu samayn lahaa macnaha waxa weeyaan waa su-aal jawaab u baahan, ma garan.
Way.
Tan labaad oo cajiibka waxay tahay shalay kii Farmaajo ka horreeyey waddo noocaas oo kale ah qarqasheex uu qaaday, maalin kasta TV-gu taagnaa, dastuuradaanu maanta ku tobanayo hadda mid soo daliilsanayay. Waddadii mid ka qaab daran buu isagii qaaday maanta oo wuxuu leeyahay cidna u joojin mayo, waxaan rabaan xarxariiqanayaa, xaashidaan rabaan jeexayaa, taan rabaan kusoo darsanayaa, midaan rabaan tirtirayaa. Macnaha caqliga noocaasa baa horta meeshii maanta ka dhacay.
Hahe.
Soomaalina suldan ma dhawa. Ummaddan masaakiinta ah oo maaragta baaba'day oo soddonka iyo Soomaaliya 91 baa la yidhahdaa, laakiin burburka dowladnimada soo bilaabay 80-aadkii, muddo 40 sana hadda ku siman baaba'san oo meel kasta ku gaajoonaysa, meel kasta ku dacdaraysan, cudurro iyo ma garanaysaa waxaa la yidhaahdo aafooyin, masiibooyin adduunyo ay ku dhacday, abaaro ay joogsi lahayn, colaado. Macnaha waxa weeyaan dadkaasi waxay leeyihiin runtii Ilaahay bay leeyihiin. Waxa weeyaan waxaan cajiiba waxay tahay inaan waxba maaragtay nimanka siyaasiyiinta aysan u kordhinin. Waxaa keliya ay ka fakeraan markay meesha yimaadaan oo kitaabka jaamaca ay maraan ay tahay lacag say u urursan lahaayeen iyo xukunkaasi wiilkaas kusii joogi lahaa. Caqli kale, aakhiro, su-aal beri imaanaysa, qabri laba mitira, xisaabtaas uguma jirto. Damiir biniaadamnimo ma jirto. Damiirka maaragtay hadda wadamada qurbaha la joogo galbeedka waad aragtay, waxa weeyaan qofku tusaale ahaan qofka mas-uula meel baa loo dhiibay, qofkaasi ama siyaasi ahaado ama qof shacab oo mas-uul shirkad baka ahaado, dowladeed ha ahaado, qofkaasi khalad yar haddii lagu qabto ama uu sameeyo, ila waa bini aadam, Islaamnimadii iyo qofkii marka fakerayo hooyada umul arooraysa, marka fakerayo dadkaa kasar ku wada dhacay oo say cunto dhacday iyo saliid dhacday iyo balaayo dhacday loo siinayay, maxaa la yidhahday, Hindiya iyo waa inta awoodo Hindiya, laakiin waxaa jirto boqolaal iyo kumanaan aan awoodin oo dacdarra wada gudihiisa ugu dhinta. Marka waxaasoo dhan cid ka fakaraysa ma lahan. Waddada hadda qodxaha loo la qaadayna waxay tahay intii yar tahayd oo la yabyabayay baa moodaa maanta inuu gurgurta kala diray. Kii ka horreeyey wuu isku dayey, laakiin waxaa soo celisay derbiga. Kana sidoo kale meesha ku dambaynaysa waa la yaqaanaa, laakiin waxaa cajiiba, maxaa la yidhahdaa, waqtiga ka lumaya, naftiga la gelinaya. Su-aal kalaan ku weydiinaya, Suldaan, magaalada Xamar laba wadaa ka baxdo ama soo gasha.
Waaye.
Mid waa dhinaca Afgooye, midna waa dhinaca Balcad. Waxa cajiiba waxay tahay labadaba Xasan inta ordo gaari kuma tegi karo. 30 kilomitir inuu kasoo jirtaa Xamar. Magaalada Jowhar Xamar waxay u jirtaa 90 kilomitir.
Waaye.
Sanadka hore markuu tegey, waa meeshu kasoo jeedo, waa naaf gaara. Intuu tegey aeroboort dhiqaaba tada istaagay gudaheedu isku aamin waa inuu habeen seexdo. 2 saac buu joogay, dib buu soo laabtay.
Bal ka waran.
Saasay wuxuu ku leeyahay dastuurka uu qorqortay maanta, wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaya bilaamarka Ilaahay xagee waxaas ka dhacay.
Wallahi waa cajaayib, cajaayib.
Macnaha waa wax cajiiba weeyaan, waa wax aad loola yaabo weeyaan. Waxaa anigu marka ka naxsanahay hadda muddo 2 bilood waddanka waan ku maqnaa, soo joogay, waxa weeye meelo kala duwan baa hormaray. Macnaha waxaa dadku Suldaan waxa weeye way dhiban yihiin runtii. Waxa weeye caafimaad ma jiro, waxbarasho tayada ma jirto, dadkii baahi baa dishay, sicir barar baa dilay, lacagta Soomaaliya u shaqaysa ama lacag marka adduunka aynu joognaa hadda sicir barku ka jira qurbaha waa galbeed Yurub yaa sicir barku meel ku jira.
Meel walba uu ka jiraa.
Bal kuwii ka hor muwaaf lahayd baa laga sheegay ninkii farurnaa. Bal kuwa qoraxda jooga oo dowladda dowladlaanta 40-ka sana ah maxay marka noqonaysaa? Kuwii aynu la joogna systemkan ahaa baa wareersan oo waxay ku hayaan lacagaha la qayb garaysay, sicir barar baa jiray, waa wareega ku haya. Marka runtii anigu waxaan kusoo koobi karaa kolba waxaa dadacaya waxa weeyaan waa masiibo weeye in maanta maaragtay intii wax yararkaayo matilaabooyin baa maalin tilaaba hore loo qaaday. Macnaha maanta laakiin waxaa moodaa in 10 tilaabo iyo 100 tilaabo gadaal loo qaaday. Waxyaabaha cajiibkaa, Suldaan, waxaa ka mid a oo dadka maanta hadda Xasan hor yaalla waa aragtay, waxaa before iyo after waa aragtay baa laga keenaa dadka. Marka waxa weeyaan haddaynu hadda iska hor keenna Xasankii shalay markuu kii Farmaajo fadhiyey iyo Xasanka maantay qowlada abuur ka sii deynayo oo
Wallahi waa calaamatu munaafiq ba halkaa iska taalla.
Wallahi billahi Suldaan, waxaa weeye xitaa in u joogo loo baahan keliya keliya waxaa loo baahan yahay dadka.
Wallahi waa runtaa. Waraa cagaa dhiiqa hebelow hala gelin ninkii lahaa cagaa dhiiqo.
Wuxuu lahaa hadda waxa duubanada in aragtay isagoo dhahayo Farmaajo dastuurka isagu ma lahan, Soomaali baa leh, suuraba kama samayn karo, xagga kama samayn karo, anagu ma yeelayno, anugu gamcaha laabanayo, mas-uul Soomaaliyeed baan ahay, waan hor istaagayaa walaa ma garan banooniga dhexdaa soo dhigo.
Ha.
Intiiba hadda isaga Suldaan laga keenaya bilahi amarkiis. Wuxuu leeyahay aniga waxay masamaysanayo cidina hadli karta ma jirto. Shalay waxaan daawaday ninka la yidhaha Cabdishakuur, wuxuu ku dhaartay oo Soomaalida ka marag gashaday, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay 220 waxaan haddii la ansixinayo uu wato inay gacanta taagto ama cod meel wax ku rida, ma garan. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa, waan soomanahaya inaysan 220 la helin maalinta Sabtida oo maanta. Waxaas Soomaali horteeda ka shard ka gelaya hala yeeliya xildhibaanada meeshaa ku jiro oo codaynayo inay bal 220 dhamaadaan. Macnaha waxa weeyaan dubaha igu dhufo un weye mid aan Madoobe la yidhaahdo oo basiibaana meesha waa fadhiya analfabeeda magaraysa.
Haye. Xildhibaano, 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 xildhibaanade, xildhibaano.
Waana waxaa cajiiba anigu ninkaa markaa sii eegayo, macnaha dadka hadda waxaa tahay waa dad Soomaalida ma sharaf leh. Ninkaasi anigu far baa igu godan. Waxa cajiib waxay tahay macnaha Soomaaliga anigu waxaan isleeyahay Kenyaatiga inta hadda xildhibaanka ahaa 20 sano ka badan ilaa wuxuu ahaa dowladda Carta 2003-dii, 21 sano xildhibaan iyo siyaasi buu ahaa in ka badan. Macnaha markii laga reebo xitaa jabada uu ahaa. Macnaha waxay tahay ninkaasi hadda Soomaali ma soo rogto. Anigu ninkaa waxay tahay asalkiisa macnaha hadduu xitaa Fircawn markuu ku hadli jiro Soomaali kale ku baran karay, ma garan, ilaan Fircawnku waa Soomaali xoogaa la jismiyey, Soomaali way moogtahay.
Ha. Haye.
Marka waa aragtay markuu hadlayo laba sentis oo Soomaaliya oo sax iskuma aadin karo. Macnaha anigu markaas dad marka Soomaalinimadaaba ka shakiyey dubahan ula hadlayna waa ahaan jira, haddana waa iskeenaysaa xisaabta halkaas, ma garan.
Ma jiro. Sax.
Marka
Waaye oo dee waxaan loo samaynayaaba inay sii joogaan.
Waxa loo sameeyay inay sii joogaan.
Waxaan loo samaynayaaba in addoontaasi sii joogto oo hablahooda qurmiya.
Absolutely, absolutely. Sababta waxa weeyaan, haddii meesha istaabiil ay sii noqoto oo xasilooni sii badato, waxa weeyaan waxa oo mandeedkooda madaxda ay leeyahay waa baxayna. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, Suldaan Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan wuu ogyahay inuusan AMISOM la'aanteed meeshaan xukumi karin, inuusan boobi karin. Marka wuxuu is leeyahay, maaragtay, lasii joogo, mandeedka hala cusboonaysiiyo, gaaladan cabsi geliyo, maaragtay, waxaan lacag bay meesha kaga qaataan kaga rugaane.
Waa run.
Marka saasuu is leeyahay. Midda kale, isaga hadduu xitaa hadda afgembi, anugu hadda wax dooda kama qabeen, Suldaan, haddii intuu dictator xitaa noqdo, xoog lagu qabsado, istawowna yidhaahdo, laakiin laga helayo dowladnimadii asaasiga, waxyaabihii dowladnimada, hadduu caafimaad iyo maxaa la yidhahdaa biyo iyo iskoolo free ah, wadooyin dhisay iyo warshadaha hadduu samaynayo, dee anagu kii guursada waa aabahayo, maaragtay, waa adeerkayo, maxaa anaga naga galay hebel iyo hebel? Waxba nagama gelin. Laakiin su-aashu waxay tahay, Suldaan, ninka labadiisa islaamood beri dhaweyd maa la socotide, aeroboortka waa iyada koonfurta la xirxiray oo laisku maalin dhan 2 maalmood diyaaradii kici waayeen.
Haay haay haay.
Sheekadii waxay ku biishubatay, Suldaan, ma malaynta islaanta laba islaamood duqaa baa la yidhi. Mid baa marka, anigu ma garanayo min weyn iyo miyaro miday tahay, mid baa waxa la yidhi awal meelo qandaraasiyo wax u xirnaayeen, ma garan.
Sax.
Tii kalaa masayrtayoo naagtii wasiirad, naag baa wasiiradka qof dumara waxay ka tahay wasiirka duulista iyo waxaas hawada.
Waa gartay.
Naagtii inta waxay tiri, nayaa heblo heblo, waxay tiri intaas qandaraas bay tahay, anigana waxaan rabaa inaa meeshaan iyo maaragtay qandaraaskaan iyo ma garan.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Naagtii waxa way girisa, waa yahay tiri, waa miskiin ilaa cidi ka baqaysaaye. Wixii bay tiri halkaas $9 qof kastoo duulaya laga saaro. Dee waa iyada cidka isla aaday. Markii dambe sheekadii dib loo baaray, waxay gashay inay qoftaanu isagiiba Xasankii baa yaabay, xitaa Xasankii maa soo marin, geeska ka soo martay. Macnaha marka markii dambe dee dadkii shacabkii kacay, ila shacabku inagii baa awood lahayn oo shacabkii aan wax shacab lihayn jirin.
Haay.
Intii yar tahay oo shacabkii kacay, dib baa looga degay laba tilaabo, sheekadiina meeshii bay ku dhamaatay. Ceebanooba laba afmuroshis baa la yidhi, oo waxa weeyaan dee ninkii qabanaysa ceebo qabataa, ninkii ka yaxyaxayay qabataa. Marka waxyaaba cajiibka sida waxay tahay, anigu maba dooda kama qabin wallahi haddii system iyo nidaam iyo kala dambayn iyo, laakiin wax subaaca oo islaamiyiisu mid kasta iyadoo ay majarafada sheegi jirtay wata maxaa soo gaaray Soomaali, maxaa soo gaaray? Wax soo gaaraya ma jiraan.
Wallahi waxba.
Marka dhibaatada jirta waxa weeye, meeshiina wax wanaaga oo hadda uu keenaya ma jirto. Nin baa inta waxay Soomaalidan intuu uu ku nooleeyaa haba ku dile hadda wax uu nooleynayana ma jirto, xaqiiqdi wuxuu qabanayana ma jirto. Isagii baa juuj waa juujkii iyo buuro ku oodan yihiinoo iyo maalintii qiyaamo soo baxayaan oo marka dambe ragga horeeyaa leefayaa liyi badahaynu aragnay hadda oo meel kasta gimgiman. Macnaha dad noocaasa oo weye waxa isaga iyo ninkan gruubka la shaqaysta oo qola kasta leh, hal reer maaha, laakiin waa gruub jooga. Marka waxa weeye, Suldaan, hadalkii waxaan kusoo koobaya, Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. Anugu indhahaan u jeedana wax ka soo dhow ma jiraan runtii.
Sax.
Keliya waxa weeyaan inaynu Ilaahay barino, maaragtay, intii la wacyigelin karo, adigu waa dadka maaragtay waa wacyigelin karaan, ay wacyigeliyaan. Ilaahayna aynu barino in ummaddaasi Ilaahay dadkaas ka qabto, nooc kastoo yihiin, meel kastoo joogaan, dadka dhibka ku hayo oo ka shaqaysanayo oo aan u shaqaynin oo dhibaya, aan dhibaataynaya, maaragtay, oo dhibka ka dhowrin, in Ilaahay ummaddaas ka qabto.
Aamin. Aamin, aamin.
Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Aad baan kugu salaamay, aad baad umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr abti. Jazaak Allah khayr. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Cajabay, cajiibay. Samacaddii baan ka imiye. Samacaddii baan meel kaga imiye, dhegeysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam.